Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Kow TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaara iyo waraysi gaar oo aan la yeelan doono haddii Eebba idmo abwaan, qoraa, suxufi Mawliid Aadan Biixi oo ka mid a bahda dhaqanka Somaliland, sidoo kalena ka mid a macalimiinta dhinaca maadada suugaanta ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Abwaan Mawliid Aadan Biixi, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore bal noo war.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle, iyo barnaamijkiisana waa ku dhowahay. Waxaa badan aad igu sheegtayna ma wadayhi. Aad baad mahadsan tahay.
Waa intii ogaalkayga.
Maanta waxaan doonaynaa inaynu ka hadallo horta marka suugaan laga hadlayo, Maxamedow, suugaantu horta waa hibo Alla bixiyo, aadamaha Alla abuurayna ay ku baraarugeen xilliyo aada u horreysay. Xilliyada ay ku baraarugeenna waxay ku cabirayeen amba ay ku sharaxayeen waxa iyaga maskaxdooda ka guuxaya, hadday noqoto dhacdooyinka dagaal, hadday noqoto barwaaqada, hadday noqoto duruufta ay ku jiraan ee kakan inay u helaan waxay kaga nastaan. Marbana heer bay taagna in ereye laysu keeno, in masrax yar la sameeyo xilliyada qaar. Sida tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa 2500 sano ka hor ayay Masaaridii hore waxay ku baraarugtay inay samaystaan waxaan la yidhahdaa masraxiyadda. Tacab bay galaan, beerahay fashaan, marka beertu usoo godo intay isu yimaadaan ayay dabeeto ku ciyaaraan, iyagoo ku muujinaya tacabkoodii, iyagoo ku muujinaya guusha ay ka gaadheen wixii ay beerteen. Marka horta suugaantu dee waa wax nolosha aadamaha ku lifaaqan oo qayb weyn ka ah. Maadaama ay nolosha dadka ay qayb ka tahay, maadaama ay noloshii ay qayb weyn ka tahay, waxaa loo baahday markaa in la ablaableeyo, la qurxiyo, la qaabeeyo oo hadba si loo dhigo. Marka haddaba suugaan laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa suugaantu marka la qeexayo, weliba dadka Carbeed oo kale markay qeexayaan, waxay yidhahdaan suugaantu waa hadal kooban, murti leh, xeel dheer oo nafta saameeya, ereyada la adeegsanayaana ay ka tayo sarreeyaan hadalka caadiga. Waa hadal kooban oo suugaanta marka loo eego tiraab ahaan iyo tix ahaan, tixdu way ka koobanta, ama hadalka murtida leh wuu ka urursan yahay hadalka qubanaha ah ee Ha, dhanku doono qofku uu kaga imanayo.
una miisaaman yihiin.
Qofkii waxbaa jaangoynaya, nuxurkii baa jaangoynaya, hadday maanso tahay godkii la raacayay baa jaangoynaya, xarafkii baa jaangoynaya. Marka mar walba way kooban tahay tixdu marka la barbar dhigo hadalka caadiga. Laba, way xeel dheer tahay oo siday shay u cabiraysaa wuu ka tayo badan yahay hadalka caadiga markaad ku qeexayso. Naftuu saameeya. Haddii ay tusaale ahaan waxaan laga hadlayaa colaata, qofku isagoon isagoyn buu hubka gurtaay oo dagaal u diyaar garooba. Haddii ay tahay jacayl amba dareenadan aadamaha ku lifaaqan ee gilgila markay tahayna, waxaad dareemaysaa markaad dhegeysato tix dareen taabad loo jacaylaa iyadoo aanay indhuhu iska kaantarooli karin ilmada. Macnaheedu way ku dhex gelaysaa, iyadaa ku maamulanaysa suugaantii. Xikmad bay leedahay oo waa takalifaysa in facibaka ka dambeeya uu u sii gudbiyo oo ay u noqoto wax nolosheena qayb ka ah. Marka la eegaya ereyada la isticmaalayo, ereyga halabuurku adeegsanaya wuu ka tayo badan yahay ereygan sida suuqigaa loo adeegsado. Ereyo miisaaman baa la isticmaalaa qaaliban. Taasi waa marka ummadaha kale qeexayaan. Innagu markaanu qeexayno waxaanu idhahnaa suugaantu, Maxamedow, waa iidaanka iyo koosaarka hadalka. Iidaanka iyo koosaarka hadalka. Horta iidaan waa maxay? Koosaarna waa maxay? Ereyga iidaan waa erey afkeena ku leh adeegsiyo kala duwan. Mar iidaan waxaa loo isticmaalaa inanka ka daba dhasha hablo. Tusaale ahaan qoyska waxaa ku soo horeynaya hablo, shan lix hablood, dabeeto Ilaahay baa inaan siinaya.
Inankaas waxaa loo bixinayaa iidaan.
Iidaan.
Ha, waa inankii lagu iidaamay hablaha. Magacaasoo Ha, magacaasoo keliya maha, waxaa ka mid a Deeriye, waxaa ka mid a Tarax, waxaa ka mid a Dugsiye.
Hablihii baa lagu qurxiyey macnaha.
Magacyada caynkaasoo kalena waxaa ka mid a Ceeltire. Magacyadaas waxay qayb ka noqonayaan in qoyska Ilaahay ku bilay, ku hagaajiyey inan, bacdama markay gabadhu de hablo badan yeelato berigii hore. Iminka ninkaan inan dhalin baa goblana. Berigii hore laakiin inanka ayaa laga doorbidi jiray hablaha. Iminka se laakiin inantaa mudnaanta koobaad leh, waayo duruufo badan oo dhacay waxaa kaalintoodii ka soo baxay hablihii. Ninkaan inan lahayna waa lowsah. Iidaan mar waxaa loo isticmaalaa inankaa ka daba dhasha hablaha. Mar kale iidaan waxaa la yidhahdaa cuntada la cunayo, duxda lagu darsado. Haddaad garow cunayso, subaga iyo caanaha lagu daraa iidaankii.
Baastada iyo suugada iyo
Fariid. Haddaba marka halkaa la joogo, dee marka baasta la cunayo waa tan suugada darsado.
suuga yar lagu daro Leyda.
Haddaad haa, wax kastoo la cunayo waxa yare lagu daray ee dhadhanka u sameeya ayaa iidaan la yidhahdaa.
ayaa iidaan La yidhaa.
Suugaantuna, Maxamedo, waa iidaanka hadalka, Macnaha hadalka intiisa duxda leh.
Iidaanka. Waa quruxdiisa.
Haa, Fariid. Way koosaar baa ku yimi. Koosaar isaga laftigiisu ujeedooyin badan baa lagu tilmaama. Mar waxaa la yidhahdaa isna waa duxda oo kale. Marka qaarna waxaa la yidhahdaa waa farshaxan iyo qurux. Marka maxay noqonaysaa suugaantii marka lasoo koobo? Suugaantu waa hadalka inta kaa degta ee quruxda badan.
Masha.
Marka hadal caadiya la tirinayo, tusaale ahaan janaa roga raxmaan baa baryale raacis nebi baa sagal jiidan caad jilicsan iyo jarar hilaaca iyo jaqarida geedaha noqda iyo xamashka oo jiiqle waxaan kugu jalbeebinahaya jawhartii gabay jawiskayga maqal cawa waan jalalabaya. Markuu qofku leeyahay, macnaheedu wuxuu isticmaalayaa qurux, qurux suugaanteed buu isticmaalaya. Sidaa awgeed suugaantu marka lasoo koobo waa hadalka inta ugu quruxda badan, sidoo kalena inta ugu murtida iyo dhadhanka iyo maaragtay macaansiga badan wey. Marka aynu qeexidda kalaha kaga nimaadno, si guud suugaantu dee qaybay yeelataa, waa la qaybiya, Maxamed. Mar waxaa loo qaybiyaa isha suugaanta. Suugaanta xaggay naga soo gashaa horta? Suugaanta waxay ka timaadaa labada waday suugaantu inoo soo martaa waa tix iyo tiraab.
Iyo Tiraab.
Hadal waa tix ama waa tiraab midaad tidhaahda. Hadalku suugaani labadaa kama baxay. Marna waxaa la yidhahdaa maya, suugaanta marka laga hadlayo lahaanshaheeda. Lahaanshaha suugaantu waa suugaan la curiyey oo la garanayo hal abuurkii lahaa. Tusaale ahaan waxaa lagu odhanayaa sirta nolosha Hadraawi baa iskale, waa macruuf. Tixda Gudbangaala laga sayidkaa iskale, gooshaha Salaan Carabi baa iskale, tusaale ahaan Gurmad Gaariyaa iskale, Mulaax Ibraahim Garlaa iskale. Haddaan lagama suugayn Muumi baa lahaan jiray Xasan. Waa tix la garanaya ciddii tidhi, waa macruuf wey. Iyo mid la dhaxlay. Suugaanta la dhaxlay waa suugaanta waayi hore la tiriyey lana hilmaamay ciddii suugaantan tiri. Suugaan kastoo la yidhaahda ama qof baa yidhi, laakiin waktiga fog ee ka soo wareegay awgeed ayaa waxaa la ilaabaa qofkii yidhi.
darteed
Maahmaah kasta waxay ka mid tahay suugaanta la dhaxlo, qof baa yidhi, duruuf baanay ku timi. Heesawleedku jaaday ahaataba qof baa yidhi, sabab baanay ku timi, laakiin waktiga ka soo wareegay ee dheer awgii baa loo hilmaamay magacii lahaa, qofkii lahaa. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaha waa suugaan la dhaxlay, lama kala laha, waynu wada leena, adigaale, anigaale, qof kastaa suugaantaa wuu leeyahy, maansaduu leeyahay buu ku darsan karaa, wuu ku qurxin karaa, si gaara buu u adeegsan karaa, toogadiisu ku qabsanaya, waa waxaan la kala lahayn. Marka suugaan la dhaxlay baa la yidhaha iyadana. Marka laga hadlayo ujeedda abaarka suugaanta, iyaduna waxay noqotaa laba. Waxa la yidhaha waa suugaan dhaba. Dhacdo Maxamed Qalinle tixdan amba heystan wuxuu ka tiriyey dhacdo jacayla oo hebel soo martay, waa la isla garanaya waxaad ka tirisay waa xaqiiq, wax jira.
Wax laisla wada ogyahay.
Itusoo itaabsiiya dee ayaa laga tiri. Midna waa waxaan itusiyey taabsi toona ahaynoo Imagination, Khiyaal.
Mala awaala. Humaagiyadda.
Maxamed halkaa fadhiisanaya wuxuu sawiranayaa qof tusaale ahaan jacayl ku dhacay. Marka qofkaasi ma jiro, sheekadana ma jirto, laakiin intuu halkaa fadhiistaabaa wuxuu sawiranayaa in qof jacayl ku dhacay, dabeeto duruuf caynkaasa uu mutay. Intuu qaliniyo warqad qaataabaa wuxuu ka dareerinayaa tix dareenkeeda leh, farshaxankeeda leh, quruxdeeda leh.
Isaga wuxuu dhacay dhaba.
Haa, Oo dee weliba siday wax u dhacayeenahay Waa la malaawaal.
Waa filin la malaawaalayo.
Noloshuna dee malaawaal kama maaranto, oo Ilaahay wuxuu khiyaalka inoo siiyey in aynu maaragtay dee nolosheena ku qurxisano. Shay kasta kursiga aanu ku fadhinaa dee mar buu ahaa malaawaal, wax qofka maskaxda ku jira. Markii dambena waaqac aynu ku fadhinuu noqda.
Ayuu noqday.
Shay kastaana waa caynkaa. Marka laga hadlayo suugaanta, markaa abaarteedana waa wax dhab ku taxan iyo wax malaawaal ku taxan. Waxay inta badan suugaanteenu u badan tahay innaka, marka laga yimaado sheeko faneedka ama sheekooyinka dhaadheer, marka laga yimaado suugaanta la tiriya, qaaliban waxay u badan tahay suugaan ku timi dareen. Taa markaan ka imaado suugaanta, waxaa la yidhaahdaa tixdu waxa ay leedahay waa maxay haddaba maanso laftigeedu? Ereyga maanso waa magac guud oo ay hoos yimaadaan tixuhu. Waxay yidhahdaan maanso horta waa erey ka kooban laba erey oo isu tega, waa erey lakabeed ama waa magac lamaan.
Oo laisku lifaaqay.
Haa, waa magac lamaanoo waxay ka kooban tahay maan iyo so. Maanku waa maxay? Maanku waa garaadka garashada, so'na waa jirkii. Waad fahanday soo maa? Marka la qeexayana waa maxay? Waa wax soo saar maskaxeed leh. Waa waxay maskaxdu wax badan bay soo saartaa, laakiin waxay maskaxdu soo saarto waxaa ka mid ah weeyaan tixdii oo leh shuruudo gaara. Shuruudaha ay leedahay maxaa ka mid ah? Waxay leedahay xaraf raac, waxaanay leedahay habraac. Fariid, tixduna waa intoo kale uun. Tixduna waa maxay? Waa wax leh, siduu Allaha u naxariistay Gaariya ku sharaxo, saddex shay. Kow, saddexda shay ay leedahay waa maxay? Waxay leedahay xaraf raac, waxay leedahay habraac, waxay leedahay xigasho. Tixda saddexdaa dhaabadood ayaa ah waxa ka sooca tiraabta ee jaadgooniga ka dhiga tixda. Waayahay, aan idhaahda ee xaraf raac waa maxay? Maanse kasta oo la tiriyo, marka laga reebo maansada alifleyda ah ee xarafka alifka ku socota ee uu qofku wada adeegsan karo a'da iyo i'da iyo o'da iyo intaba wada adeegsan kara, marka halkaa la iska dhigo, kuwan la yidhaahdo shibanayaasha.
Shibanayaasha.
Maanse kasta oo shibana ku socota waa inay xaraf gaara ku socotaa. Horta waa kow. Mid ba bay ku soconaysaa, mid sa bay ku soconaysaa, mid da bay ku soconaysaa. Xarafkan da'da ah ee maansada kusoo noqnoqonaya ayaa la yidhahdaa xaraf raac. Maansadana waxay ku socotaa xarafka da'da ama waxay raacaysaa xarafka da'da. Tusaale ahaan, cirka haadda duushaa ka duuduubta samadii waxaa helay diyaarado deja baalashii. Waa da. Da'du waxaa laga doonayaa inay xarafka u horeeya noqoto. Laakiin Carabta marka la joogo way naga duwan yihiin oo iyagoo waxay tixgeliyaan xarafka u dambeeya.
Laakiin Mawlidow, imika tusaale ahaan da'da oo kale, muhiimaddu waa inay xarafka da'du ku jiraan.
Waa inuu da ay ku jirtaa, ereygana waa inay ku bilaabantaa da'du. Iminka diyaarad.
Iminka suugaanta qaar waxaa jirta xarafka iyadoo ku bilaabantay, ka ku xigaanay ku bilaaban, dhexdaba kaga jirta.
Dhexday geli kartaa. Waxaan u socdaa xaraf ereyga waa inay ku bilaabantaa uun, ama dhexda ha ku jirto ama dhammaadka ha ku jirto ama bilowga ha ku jirto. Horta waa in meeriska xaraf uu ku jiraa. Muhiimaddu waa intaa. Xarafkuna waa inuu bilowga ereyga galaa. Sirtuba waa intaa. Laakiin Carab marka la joogo iyo ummadaha kale iyagu way naga duwan yihiin oo wax ka dambe tixgeliyaan mudnaanta. Tusaale ahaan, waman yajcal ilmacruufa min duuni ahlihi yakun xamdahu daman calayhi wayandami. Miimtaa kasraysan ee dambaa la tixgelinaya, inakuna da'daa u horeysa ayaynu tixgelinaya.
Tixgelinayna.
Tusaale ahaan, nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaan, 60 nimay u fooftiyo nimaan layla raranaynin, nina haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga lulmoodaa adduun lamayo wey.
La la
Maansadana waa la'li. Laadi mar haddaanay luuliduusahayn labaco waa been. Haddama kasta ina Cabdulle Xasan baa nin Xuseen Dhaqle la odhan jiray oo suugaantiisa qaban jiray ayaa lagu yidhi, waariyow dee nin gabyaawo weyn baad adba tahay, maxaa ninka suugaantiisa ku suray? Maad adigu gabaydidood suugaan la arka tiris? Dabeete waxa la yidhi maalin maalmaha ka mid uu sayidku inuu gabyo damcayo, Xuseen baa ku yidhi, igu soo celi. Sayidkuna nin feere dheer buu ahaa say sheegaano, wuxuu gartay in ninka wax iska bedelee. Dabeete gabay buu u tirinaya, uu leeyahay, Xuseen lur baa iga qabsaday layli bixintaaye, laxnigii aan kaa jaray ka badan laguya alaafe, laguya alaafe, inkastoon ku laal baray fahmadu kuuma looshane ee Gabay uu leeyahay u yara kaadi dee weli ma bislaa. Waan uga socdaa la'dan la'da Fariid. Marka xarafraac waa ka ah. Waxaa jirta habraac wax la yidhaha. Habraacu waa godadka maasada ama badaha maasada. Dadka aadka sida dhiibligaa usii dhex galay godadka maasada waxay sheegaan 100 iyo ka badan god inaynu wax ku tirino.
Dadka laakiin dad badan oo tiriya suugaanta aad uma yaqaanaan godadka, keliya taa miisaankaa mooyaane.
Waxaa laga yaabaa qofku markuu abuur ahaan hibada u leeyahay wuu tiriyaa gabayga, gabayguna wuu toosaa. Uma baahna waxani ma gabayba, ma geeraarba, ma jiifta, isaga shaqadiisa maaha.
Muhiimadda weyn wax tiriyey.
Isagu waa inuu tiriyo wax hagaagsan. Isaga maxaa laga rabaa? Inuu tiriyo maanso tayo leh oo qurux badan oo horumarsan. Laakiin maansadan hey, ma gabay baa tahay, ma jiiftaa tahay, isaga shaqadiisa maaha. Hadda ma fahantay? Qofku waxa la nin carbeedoo naxwaha bartay cilmigan xerarka afka ayaa dee nin u dhashay afkii la murmay. Dabeete wuxuu ku yiri: wamaa ana binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu. Wuxuu yidhi, dhegeyse Maxamed, anigu ma yihin nin naxwaha bartay buu yidhi, carabka la ilaashanaya ereyga. Anigu nin u dhashay baana saliiqi. Saliiqaduna waa qofku intuu hadalkii yidhaahdo in hadalkiisu uu toosmo oo aan lor iyo shida toonaanay ka qabsan. Marka waxaa jira godad maasa ah. Maxaa ka mid ah? Wax qayb waa caan oo wax la isla wada yaqaano wax lagu tiriyo. Qaybina waa qayb dee aan caan ahayn oo jiri jiray la adeegsan jiray. Inta badanna waxay ka yimaadaan suugaantaasi marka gabayga laga reebo iyo geeraarka iyo masafada, wax haweenku ay ku hawl lahaayeen oo xoolaa lagu raaco ama kabad ama waxaas. Qof kale waxaa laga doonaya dee markuu maase tirinayo inuu god ka mida godadkaa raaco oo ma jirto wax xere ka sii diisa.
Waay Mawlidow, iminka suugaanta marka la eego xarfaha godadka laga sameeyo, weliba xarafraaca la sameynayo, xarafraaca ugu adag inta badan sidaan ku arkay anigu ama dee dad badan ka maqlay, xarafka sha oo kale ayaa la yidhahdaa aad buu adagi qofka ama ereyga ka tiriya ma yaraadi. Xarafka ugu adag markaad eegto suugaanta oo dhan ad oran karto waa laga wada baqaa ama wuu kooban yahay. Okay.
Horta hal shay in la fahmaa muhiim ah. Horta wax adag ma jiraan, wax adag Ma jiraan.
ma jiraan.
Waxase jira xarfaha kala hodansan.
Way.
Marka tirintu halka ka imanaysaa Waa halkaas.
waa halkaa.
Tusaale ahaan xarfaha ga'da, da'da, ha'da, ba'da, ma'da, qa'da, inaantay wa'da waa xarfo hodana.
Hodan weya.
Qofku waxa uu helayaa intaasoo erey oo kala duwan. Xarfaha qaarkoodna guranaa la yidhahda, macnaha way ereye yaryihiin. Waxaa ka mid ah ya-da oo kale, sha'da oo kale, way kooban yihiin. Sidaa awgeed baa waxa fiday oo faafay odhaha odhanaysa inaantay way adagi, wax adagi ma jiraan ee laakiin wuu yaryahay. Mar haddii uu yaryahayna qofkii waxa qasab noqonaysa haddii aanu hayn dee hal abuur Bad erey dee laabta u jiifto inuu soo celceliyo uun dhowrka erey.
Qari.
Waxaa laga yaabaa 70 erey, 100 erey, 200 oo ereyba wey. Labadaa 100 oo erey haddii aanad wada garanahaynin oo tusaale ahaan aad 30 ka mida garanayso, maansana aad istidhaahdo tiri, dee Wuxuun baad isticmaalaysaa un soddonkii aad taqaanay.
Way yaraanaysaa. Intaad ka taqaan.
Ile qofku ereygan waxaanu isticmaalaa waa wuxuu garanayo. Inta erey laabtaada ku jirta, Maxamedow, uun baad midho u rogi kartaa, qurxin kartaa, ereyo kale intaad ku lifaaqdo macnaa ka soo dhex saari kartaa. Laakiin wax adagi ma jiraan ee waxay ku xidhan tahay ereyga oo kooban iyo qofka ereygan ka maansoonaya inta ereyga uu ka yaqaan. Intaan isla fahnaa filaya. Qodobkan uga sii soconaya waxa weeye, maansadu waxay leedahay xigasho. Xigashadu waa maxay marka? Xigashadu waxa weeye marka aad hadal sheeka tusaale ahaan ka sheekaynayso iyo marka aad tix tirinayso waa kala xeer. Haddii isla sheekadii aad tix u bedelayso, waxaa waajiba sidii hal abuurku uu u tiriyey inaad ugu soo celiso. Laakiin markaan sheeko kaaga sheekaynayo keliya waxaad ku dhegaysaa nuxurka sheekada, ereyadana adigaa gashanaya. Tusaale, alberi beryaha ka midabaa nin geedii wuxuu soo degay Deegaan barwaaqa ah. Reer kama ag dhowaa, keligii buu jees ku noqday. Markii uu reerkii furay ee udbihii loo taagay ee yegleeshii lagu dhex jiro ayaa waxaa ninka u yimi mas. Wuxuu ku yiri, waa ninkow, soo maad arag in deegaantan iyo geyigaba aan cid kale aan adiga ahayn aanay deganayn? Miyaanad isba weydiinin waa maxay sababta? Wariyo waan daalanayo, jiida baara baan ka imi oo intaasoo dhan baan hayaan soo ahaayo, halkan baa Ilaahay ugu asturay. Wuxuu anigaa layga waashay dhulkan, aadamahana waan aqaanaa, waa damac badan yihin. Haddiiba aan ku daayo inaynaan kala badbaadin bay u egtaa. Waar may, anigu kuwii hore taqaanay oo kale meehiye, nin wanaagsan baan noqonayaa oo xaaladda waan dejinayaaye aan kula dego. Way, laakiin dhulka waynu wada degaynaa, adiguna iska daaq ku noolow, anna aan ammaan buuxa kaa hela, anna waad iga helaysaa. Ninkii markii uu meeshii muddo deganaa ee uu xoolihiina ugu dhogor wanaagsanaadeen, carruurtiina ilgashiimo u yeelatay, isaguna uu ku qaboobay, ayaa dee damacu waa wax waa xoolo jine. Shaydaanku yiri, omaad maskan bedishid si aad adigu dhulkaba uga hadho. Arrintii wuxuu fikirku kusoo noqnoqdaba, wuxuu kusoo noqnoqdaba, tale wuxuu ku gooyey inaan isagiyo maskaasi dhulkan aanay wada joogin, mid ahaana kusoo hadho. Gudin buu afaystay, inaanu dhalayna uu soo kaxaystay. Wuxuu yihi, maanta maskaasaynu hawshiisa soo gabagabaynaynaa, adna nabarkaaga soo qaada, anna kaygaan sitaa. Maskiyo goor barqaa geed jirridiisaa madaxa ugu hay ayay usoo gaatameen. Lug iyo gacan buu taagay odaygii, wuxuu yiri, madaxa hordhig maska. Maski marka uu arkay nabarka kusoo maqan buu u baneeyo, inankiisii oo la socday buu bowdada ka qaninay. Yarkii laguma goodaadine, halkii bay kaga haaqitay oo dhinta. Arrintoodii baa adkaatay oo ergooyin fara badan baa galay. Markii ninkiina loo taagi waayey, maskiina loo taagi waayey, baa maskii waxaa laga reebay hawraarahay. Warniyo anna intaan gudinta xididkaa gashay arkayo, isna uu geerida xabaasha inankiisa arkayo, nabad inaga dheer.
Waay, waa halku dhig cajiiba.
Marka sheekada tiraabtaa lagu sheego intaad ilaalinaysaa waa intaas. Laakiin ereyada aan anigu aan imka isticmaalay ama adeegsaday daruuri maaha inaad adeegsato. Laakiin marka tix la joogo waxa qasabaa in aad adeegsato ereyadu siduu gabyaagu yahay. Tusaale, Dhoodaan baa wuxuu odhanayaa, maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadahay, cid gungaadha xaajada markii goobtii laga waayay, waxay gocatay oo eersatay oo gabagabow diiday waa masaartu xididkay gashay iyo gabankay aaseen. Hadhow markaad doonaysa inaad ma odhan kartid waa masaartu wiilkay, ma odhan kartid.
Ma odhan kartid.
Waa inaad tabi kale Loo yidhaahdaa.
Waa siday ahayd loo dhigaa.
Marka suugaantu tixdu maxay kaga duwan tahay tix hadalkii caadiga ah? Xaraf raac bay leedahay, hab raac bay leedahay, xigashana way leedahay. Horta marka suugaan laga hadlayo, suugaantu Maxamed u wataa?
Waay, markaynu eegno miisaanka caadiga ah, iminka tusaale ahaan hees buu qofku doonaya inuu tiriyo, miisaanka heesta intee oo xaraf bay uga koobnaan kartaa?
Horta marka la yidhahdo hees, maaha heestu wax keliya. Waxaa laga yaabaa marka la yidhahdo hees, tusaale ahaan heesahan la tumo, hadaynu soo dhoweyno fahamka, heesahan la tumo ama heesihii hore ee hees xooleedka ahaa markaan dib ugu noqono, waxaa laga yaabaa gabadhu dee tibtiyo mooyahay u heesaysaa, waa god gaara. Haantay u heesaysaa, waa god gaara.
waa god
Kabaday u heesaysaa, waa god gaara. Aloolkay u heesaysaa, waa god gaara. Carruurtay u heesaysaa, waa god gaara. Dhammaan waxa hees halkaa ka socda oo dhami mid mid lamidii ma jirto.
Xataa isku dhawaaq maaha.
Isku dhawaaq baanay ahayn. Alla yayla tumahay, yayla taakuliyaay oo tolkay dhalay, waa hees ka gaara tii hore. Tusaale ahaan, alla waa xujoy, alla waa xujoy, waa mid kale.
Waa baab kale.
Marka heesaha marka la yidhahdo, horta hees yaanay isku qaldamine, iyagoo magaca heeska ah ayay ku kala arooraan godad kala duwan.
Bay haddana sii kala Godad kala duwan.
Waa taasi, waa qodobka koowaad. Heesahan imika dambe ee la tiriyo, iyaga laftigoodu dee isku heesoon maaha. Mid baa gabaya ayaamaha cisigale ilaah caadil barakeeye, waa gabay, waana tan lagu heesayey laxanka iyo luuqda la saaray.
Laxankii loo kala saaro.
Soo garan maysid. Mid baa ah godkii, tusaale ahaan mid baa waxay noqonaysaa tii maqasha.
Waana tan u badan iminka aad aad u adeegsadaan fanaaniinta.
Cirka hadda duushi way kala duwan yihiin. Markaa Waxaa la yidhaahdaa god waxa ugu yar marka la miisaamayo ka mooyaha. Mooyaha, malablaha, magacii waaba afar shaqal. Shaqalku waa maxay? Marka horta maansida marka la miisaamayo horta laba hab baa la maraa ama saddex hab. Waxaana dee jira dad waxaan sii dhex gala oo iyagoo aqoon iyo khibrad gaara u sii leh.
Xeel dheer.
Laakiin intaan ka aqaan baa kuu sheegaya. Maxamedow, waxaa jirta mid waxaa la tiriyaa shaqalka. Shaqalku waa maxay? A'da iyo i'da iyo o'da ku jirta maansadan baa la tiriyaa. Waxaa lagu odhanayaa maansadan waxaa ku jira shan shaqal. Mar hadday shan shaqal ku jirto magaceedu waa kaa. Maansadan waxaa ku jira afar shaqal. Afarta shaqal hadday ku jiraan maansadan magaceedu waa kaa. Maansadan waxaa ku jira tusaale ahaan toddoba shaqal. Mar hadday toddoba shaqal ku jiraan macnaheedu waa kaa. Hadday sideed tahay waa kaa. Hadday sagaal waa kaa. Saasaa loo tiriyaa. Haddii fahantaan filay. Maanse kalena waxaa la tiriyaa alanada. Alanku waa maxay? Waa codka. Marka markaa dhahdaa mooyaha, mooyaha, imise cod baa ka soo baxaya? Mooyaha,
Saddex.
Mooyaha, saddex cod. Maansana waxaa la tirinayaa saddex codadka noocaasa. Marka codadka la tiriyo ku jira ayaa haddana waxaa leeyahay imise shaqal dheeraa ku jira. Tusaale mooyaha, maansadani meeriskaasi waa saddex cod, waxaana ku jira hal shaqal dheere. Markaa saddex haluu noqonaya, saddex alan oo wata hal shaqal. Marka saddex alan markaan ku leeyahay, halkaa dheeri waa shaqalka dheer ee a, e, i, o da ku jira tusaale ahaan.
E O Sax.
Iyo maya, in qodobka saddexaad ee lagu miisaamana waxa weeye oo nin Gamuuta la yidhaha uu leeyahay in la yidhahdo waxani waa shaqal alan leh, in shaqalkii iyo alankii la isku barxo, oo tusaale ahaan la yidhahdo waxay leedahay laba alan, tusaale ahaan laba shaqal iyo laba alan. Waxay leedahay tusaale ahaan saddex shaqal iyo laba alan, afar shaqal iyo saddex, in saa loo tixgeliyo. Taasna waa qodob. Haddaba marka la yidhahdo aragtida Gaariyaalaha u naxariistayna waa dee aragti aada u xoogan oo caana, maadaama uu ahaa inta badan la adeegsado, iyadoo aragti kastaaba ay sideeda u qurux badan tahay.
Waana ta ugu badan dee inta badan aad
Haddaba fiirsada, aragti kastaba sideeday u tahay wax ku ool, aragti kastaba sideeday inoo tusaysaa in maansadeennu ay tahay inay haba badan aqbali karto, halka aanay godadka kale wax badan aqbali karin. Marka haddaba mooyuhu waxa la waa wata u yara waa afar shaqal. Waxaa ku xiga godka guuguulaha la yidhaahdo. Ma fahamtid? Guuguule, guugiida, kac guurso, iyaduna waa imisa? Waa shan shaqal. Guuguulaa la yidhahdaa. Waxaa ku jirta mid toddoba shaqala. Badan maqasha maqaley warlaay ma lagu warramay, yaa ii warramay, ma walaalkaybaa webi, iyaduna waa waxa weeye waa toddoba alaan.
Ma lagu
Toddoba shaqal baa tirinaysaa. Waxaa ku xiga godka la yidhaahdo guuxa. Maroodi, maroodi, maroodi cadhoole, haddii col la sheego Hargeysi ma toostay, hoggaanka ma diiday, ninkay la hadlaysa hagaag ma u sheegtay, haddaanan haddaanan. Midna waa jiiftada oo ah sagaal shaqal, tobanna noqota. Waxaa ku xiga haddii Ilaahay ku sameeto ogol yahay saarka. Saarkusna waa sagaal, waa 10 shaqal.
Waa kan carasiisa xoog u adeegsan jiray.
Saar baa la yidhahdaa, haa. Haddaba saarow marka laga hadlayo godadka qaar baa min 10 shaqal noqda. Haantuna waa 10 shaqal, saarkuna waa 10 shaqal. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Laba shay. Sida loogu dhawaaqay. Iminka tusaale ahaan marka yidhaahdo god saara markaan soo qabto, tusaale ahaan habluhu gaagaabana ma gudin baa lagu sarjaray, waa saar. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saqdhexe, waxaan gudbayaa beriish, beriish ku dul yaala gees, gafuur wiileed ka baxa. Taas waa saarkii.
Saarka caadiga.
Kow sida loo dhawaaqayo. Haan marka la tirinayo iyadu maxay noqonaysaa? Heedhe sahray heedhe, sarta hilibka dheehaaga, samaydaada joogaaga. Waxa weeye heedhe sahray hee, soo arki maysid? Iyadu sidan ay wixii ugu dhawaaqayso. Iminka tii horena maxay ahayd? Habluu gaagaabana heedhe, ma isku dhawaq waa? Dhawaq maaha. Shaqaladu siday u gelayaana isku mid maaha. Shaqalkan la tirinaya siday isu galaana isku mid maaha. Tusaale ahaan mid wuxuu ku bilaabmayaa hal shaqal. Tusaale ahaan wa Wa'da shaqal keliyaa la socda. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saq dhexe, waxaan gudbaya, hal shaqal baan ku bilaabaya. Laakiin markay tan kale noqoto ee haantu, iyadu way ka duwan tahay. Iyada laba shaqal baa lagu bilaabaya. Heedhe heedhe sahraay heedhe, sarta sarta hilibka dheehaaga, marka marka, laba shaqal, sahraay meel fog, uga uga la suul dhawaalay. Waad fahanteen faan filaya. Marka godadka iyaguna sidaasoo kale isku u noqda inantay isku tirada waxay ku kala soocmayaan sida shaqaladu ay meeriska u gelayaan iyo sida loogu dhawaaqayo. Hal qodob oo kalena waan kuu sheegaya, mararka qaar baa lagu odhanayaa maasadani waa 10 shaqal ama waa 8 shaqal ama waa intaas, laakiin tiradu ay intii noqon waayeysa. Halkaa intaa yar inaan baraarujiyaan doon. Waxaa jira wax la farcame. Adiga laftigaagu maasadaada markaad tirinayso waa laga yaabaa inaad ku aragto wax farcamo la yidhaha baa jira oo tiradii shaqalka kordhiya. Tusaale ahaan waxaad ka doonaysay 7, 10 buu ka dhigay, 8 buu ka dhigay. Waxaad ka doonaysay 9, waxaan ujeedaa waxaad ka doonaysay inaantay ha 9 baad ka doonaysay, 10 buu noqday. Farcama la yidhaha. Haddaba muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku imanayaa marka u horeysa horta waxaan farcamaha la yidhahdaa waa erey 3 shaqal ka kooban. Ereygu 3 shaqal buu ka kooban yahay. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Aad bay u badan yihiin ereyada saddexda shaqal ka kooban. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sidii, caleen, geeri, gaari, aroos, libaax, ereyada noocaas oo kale ah. Ereyga xitaa haddii laftigeeda, ereyga haddii oo 3 shaqal ka kooban, haddii uu dhaco meel laga doonayay 2 shaqal, tusaale ahaan meel sida laga rabay ayaa waxay kaa noqotay sidii. Maxaa la rabay? Sida. Sida waa imise? 2 shaqal. Si iyo da waa 2 shaqal. Sidii bay kaa noqotay. I'daa soo korodhay waxaa la yidhahdaa farcame. Waxay kordhinaysaa tiradii wixii aad u socotay. Oo tusaale ahaan 9 baad u socotay, 9 bay 10 bay kaa dhigaysaa. Shaqalkaa farcamaa la yidhaahdaa. Waxaa keena abuurta ereyga. Ereyadaa ka kooban saddexda shaqal ee mid ka midi shaqal gaabka uu yahay. Xaggay dhacdaa? Shaqalka koowaad iyo shaqalka saddexaad. Haddii ay shaqalka koowaad dhacayso waa markay caleenta. Maxaan kugu iri? Haddii ay shaqalka koowaad dhacayso waa sida caleen oo kale. Markay shaqalka u dambaysa dhacaysana waa maxay? Waa aarsi iyo geeri iyo kuwa lamidka. Hadday geeri noqoto iida xaggay tegaysaa? Xagga dambe. Hadday aarsi noqotona iida xaggay tegaysaa? Xagga dambe. Fariid, waxaa jira shaqal dhinaansha wax la yidhahda. Kaa war isla garanaa filay. Shaqal dhinaanshaa jira. Maasaa tirinaysaa. Maansadii aad doonaysa inaad tiriso waxaaban kuma waxa weeye 8 baa lagaa rabay, 7 kaa noqoto. Maansaduna waa sax. Aad baanay u badan tahay. Maxaan kugu iri? Shaqal dhinaansha wax la yidhaha baa jira. Shaqalka isdhima waxa ma dhino meesha kama maqna, laakiin waxaa jira shibanayaal kaalintoodii buuxiya. Hadda ma fahantay? Tusaale, jiiftadu waa 9 shaqal baan kugu iri. 9 weeye asalkeedu. 10 bay noqotaa waa marka farcamuhu galo. Intaa mista fahana? Haddaba waxaa jirta mar 9 aad doonaysa 7 noqoto, 2 hoos u dhacaan. Iminka tusaale, bi waa jacaylo, boodhari inuu dilay been baan u haystay. Iminka meeriska ah bi waa jacaylo, haddaad shaqalada tiriso waa 7. Tusaale ahaan b e waa 2 shaqal, waana waa 2 kale, waa 4. Jacayl imisaa ku jira? Waxaa ku jira jacayl laba, waxaa ku jira jacaylow 3 qura, ama waxaa ku jira miyaa 2 qura, 3 baa ku jira. Ha b e waa intaas waa 4. Jacaylow halkaana waxaa ku jira laba, waxaa ku jira 3, 9 waad ka rabtay. Waxaa la yidhahdaa haddaba markay dhacdo in tiradii ay isdhinto, laba shay baad eegeysaa. Waxaad ka eegeysaa meeriskan ma ku jirtaa ya, ma ku jirtaa wa. Waxa la ya-da iyo wa'du waxay u shaqeeyaan sida shaqalka goorma. Waa marka kow tiradii shaqaladu ay dhinaadaan, waa ta koobaad. Iyaga laftigooduna ay ku jiraan dhexda iyo dhammaadka. Hadday ya-du dhammaadka ku jirto, Oo tiradii shaqaladuna ay halkaa ka dhiman yihiin, waxay u shaqaynaysaa sidii shaqal. Wa'du haddii ay dhexda ku jirto ama dhammaadka ku jirto, halkaa shaqal ka dhiman yahay, waxay u shaqaynaysaa sidii shaqal. Imika haddaad dabeeta tiriso, waxa soo baxaysa inay noqonayso tiradii laga rabay ee sagaalka ahaa inay soo boodayaan. Waay, waxa kala qalino.
Waay, Mawlido, markaynu intaa kaga nimaadno sharaxaadda guud ee suugaanta iyo xarafraaceeda iyo miisaamideeda, dhinacaagaynu eegayna adigu.
Waay.
Suugaan badan baad dee tirisaa, qeybaha doonaha ka koobnaadaan. Sidoo kale waxaan ka warhayaa dee waxaad tahay nin dhinaca dhaqanka xoog suugaanta aada u dabagala, soo saare barnaamij baa tahay. Bal waxaan doonayaa adigu dhinacaaga curinta suugaantaada, bal dhinaceeda inaan horta u leexano. Laba buug baad qortay, bal noo war.
Horta dee wax waa suugaantii aan tix raaca ku sameeyey oo gaar ahaan qaybta heesaha. Hoobal baa la yidhaahdaa, waa shan buug horta.
Shan buug.
Shan buug, ha. Waxaa soo baxay saddex, waxaan weli soo bixin laba. Taas waa intaanu ka qoray suugaanta. Marka waxaan doonayaa inaynu tix yaroo kooban oo aynu kaga hadlayna bal fankii hore Soomaalida iyo heerarkii uu soo maray iyo sidii uu ahaa, tix kooban oo ka hadlaysa. Tixdu waxay odhanaysaa, marka tixdaan bilaabaya, wuxuu yihi: fanka hanada khayrlaa u kacay ugu horrayntiiye, ha yeeshee dagaal bay bulshadii kula hagaageene, waayeel hangool iyo wadaad hoota raminaya, caamada la hoosaasiyiyo habaqlihii maagay, afxumi iyo halgaad wixii ku dhacay, hadimadii gaadhay, hal adayg ayay kaga gudbeen howlihii jiray. Silimoo hujuumkii qabsaday, huudhii lagu boobay, hulkuu jiidhay, halasiya dab iyo holac wixuu leef hulkuu jiidhay, halasiya dabkiiyo halac wixii leefay, waa kii ka haajiray dhulku hooballayn jiray. Maha kane dadaalkii rag baa heelkii soo galaye, inkastoo la hiifoy muteen haw kariyo waayo, inkastoo habeen iyo dharaar culima haaraantay, hadafkoodii kama leexan iyo hiigsigii galaye, himilada waxay doonayeen heer inuu taga ee halgankoodii meel fiican buu haabtay oo degaye. Codad wada hallaasiya ayay horada keeneene, hindisaha aroor iyo carwaa heella loo tumaye, laxan haybadliya bay unkeen, heese loo bogaye, hurin shaama reer laa kacdiyo hoobal qaayalehe, habaqlay dadkii ugu tegeen, cuudkii loo helaye, hoobaanta goortay barteen, heeryadii dhige e ka hirqadee hawraar suubanoo haarta loo sudhaye, hilow iyo kalgacal bay dadkii hibasha reemeene. Hirkaraa markaa loo gudbiyo heer cajaayibe ee masrax lagu hobsheeyaa curtiyo goob hannaan wacane, halabuurku isagoo xoroo heega sare jooga ayuunbaa kacaan soo hafidhi uu dadkii hagaye. Faafreeb horlaa soo baxoo aasay hibadiiye, harawaate ruuxii noqday gabayga haaneeda una heellanayn meel sokoo lagu habsaamayo, hebel waa kacaandiid ayaa lagu habseeyaaye. Rag haliilayaa maansadii gooyey hanaqiiye, haylhaylka loo geystay iyo hadimadii gaadhay, isagoo hagaasay dhigeen meel habaas badane, waa kaa habeensaday fankii haybadda lahaaye, huubada anoon kala jeclayn lagu hadaaqayo, hamba weeye waxa ay haddeer hudahudeeyaane, haddii hadal dubaax leeyahoo haama laga buuxsho, hoobaantii laynoo dhigaan halabsan doonaaye, heellada isii dhaantada laga halqaatayda. Oo ay ka warramayso si guuduun maasadana wuxuun bay ka warramaysaa fanku curashadiisii. Dadka kamuu helin soo dhoweyn, caleemo qoyanna looma lulin, ee waxaa lagu bilaabay dagaal aan kala joogsi lahayn oo masaajidada lagaga eedaamay, dadkii caamada ahaabaa lagu kiciyo, waxaa la yidhi nimankani balaayo iyo baas bay soo wadaan. Sidaa awgeed waxa dee fanku soo mutay wax Ilaahay un ogyahay. Cabdi Deeqsi Warfaa oo tixda ku dhex xusanina wuxuu ka mid ahaa raggii udub dhexaadka u ahaa ama raggii qori horaadka ka ahaa fanka ee aasaaskiisa lahaa.
Sidaa awgeed baa deegaantii uu ku dhashay laga soo caydhiyey, oo isagoo dee nafba ku noolayn ayuu 62-kii TC ay noqotay. Markaa isagoo dee markaa fankii dad helay oo fankii xoogeystay oo uu qayb ka noqday gobonimo doonkii oo la jeclaystay, ayaa haddana aanu helin dee mudnaantii u lahaa. Waxaan dee dambe marka fanka la barbar dhigo kii hore iyo kan dambe, kii hore wuxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa saddex marxaladood buu soo marayo. Mar waxaa la odhan jiray bilow, waa xilligii uu socod baradka. Marna wuxuu ahaa xilligii uu barisamaadka iyo baarka sare joogay. Markii dambena wuxuu noqday xilligii uu dee hagaaska iyo burburka ugu bilaabmay. Xilligan aynu joognaa markaa dee waa xilli aan sheegid lahayn, laakiin xilliyadii laga bilaabo 72-kii wixii ka dambeeyey waa markii fanka uu hoos soo jeestay ee nuxurkiisa uu koobmay, ee la yidhi maasadaa tirinaysa ujeedkeedu waa maxay, oo aanu qofku si xora aanu u maasoon karin. Taasi waxay ahayd tuxaan kaga hadlayay uun ninka la yidhaahdo tu yaroo kaloo ammaanana waa kuu raacinaya.
Amaan.
Ha.
Jacayl.
Adigu waa iska uun, iska uun.
Niweyni waa kaase, haye.
Iska uun baan kuu raacinayaa.
Waay.
Waxay odhanaysaa: sidii dayax nuuray oo dunidii ilaysugu deeqay baa dul maree, daraandaray eegmadan ku dayo, duubkii sharafta ay ku daawaday, duunkayga cishqaad ku daabacato, dubaaqiyo dhowxi baa degtayoo, wadnaha dacaliyo ilaa daraf, halbowlaha dhiigga daadihiyiyo, dubkiyo maankaa dabiibu tahay.
Cajiib.
Dalays ammaantaadu wey darajo, aroor duhur iyo habeen dumay, carabku kama daala ducadaado, dibnuhu ma karaan dabuub kale.
Cajiib.
Beleda laga dayr halkaa deganto, docdaada wanaagga lagu daahiyo, dartaa farxad loo damaashaadiyo, degmadaad cag dhigtaba daruuri hesho, digriye culimada samaanta darso, dunyada laga maal labeen dambarlo, colaadda dabkeeda laga durugyo, laabii daxalaystay daadku xaliyo, dadkii kala didee isdili jiray dartaa nabad qaata aan duminoo, xariirta la daawaday dahab.
Cajiib. Dadkii isdili jiray baa dartaa nabad qaatay.
Dee haa, Ilaahay nabad ha ku siiyo. Mar haddii nolosha dee jacayl iyo farxadii ay timaado, in dadku heshiiyaan oo isu soo dhowaadaan, dee ba wax ka wanaagsan baad garanaysaa.
Waa gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax ka wanaagsani ma jiraan.
Ma jiraan.
Dacawaley dee waxa ka dhacday dhibaato ballaaran baa dad loogu geystay, waxaana geysanayey oo waxyeelada lahaa dee nimankii iyaga mas'uulka ka ahaa. Ilaa deegaanka ay ku taallo Dacawaley waxay ka tirsan tahay dal, dalka ay ka tirsan tahay askariga dariiska xidhan ciidanku wuxuu mas'uul ka yahay qof kasta oo deegaankaas u dhashay, ku dhaqan, muwaadinka ah inuu ilaaliyo. Haddii laba daraf, laba dee dad oo deegaanta wada degan ay wax kala gaadhaanna, in ciidanku ay isdhex taagaan oo mid kastaba ay sidiisa u waabiyaan ayaa xaq iyo waajib loogu leeyahay. Laakiin haddii dhinac lagu ciiro, dhinac lagu ciiro, noloshina way lumaysaa, quruxdii way lumaysaa, balaayo oo dhan baa dhacaysa. Marka waxaan idhi: Dacwaley xasuuqii ka dhacay, dhagartii loo geystay dhito weeye, godobaanu dhigi jiil kastoo dhalan. Dowladdii dhexda ahayd hadday dhinac ku soo duusho, sharcigii hadday dhaawacdo, xeerarkana dhaafto, dhir qabiil hadday kiciso oo aana lagu dhaato, waxa laga dhaxlaa waa dhulkuy dhamacdu qiiqdaaye, waxaa loo dhurtaa waa dadkoo kala dhuyaalaaye, waxa laga dhamaa waa dhunkaan lagu dhammaadaaye. Intaan beledu dhacanteeda jebin ooda lagu dhaabay, xalna uu dhow yahay baa caqligu guusha dhaliyaaye. Hadday dhabaqdo dhuux daata iyo waa dhidh iyo hooge, hadday dhabaqdo dhuux daata iyo waa dhib iyo hooge, dhayal caawa kii moodayow dhaanjarbaxay. Haddii arrinta dee la fudaydsado Oo dhan waliba uu fudaydsado, dee waxa laga dhamaa un waa ummadoo deegaantii Deegaankana waa lagu kala guurayaa.
Fudaydsado. Waa dhibaato ka badan.
Saryankuna hadda aqay arlada doo ka sayrtaba. Nin baa wuxuu ka sheekeynayey laba qolo damacsanaa inay isdilaan. Wuxuu ku leeyahay saryanku waxay ka mid tahay ugaadhan nabadda jecel ee ka fogaada colaadda iyo dadku halkay joogaan. Haddii soodinta laba beelood u dhaxaysa uu la yidhaha biciidkaa daaqa, macnaheedu waxaa la isu jirsanayaa kilomitaro aad u badan. Marka tixdan wuxuun bay ahayd uun inta caqligu intay taladu dhowdahay ee wax la maarayn karo in wax laga qabto dhibta.
Haddii dhibta la daysto oo
Way kasii daraysaa.
Dee intii kasii dartaabaa aanay kugu joogayn adiga, meel kasta ay gaadhaysaa. Marka intaan ku koobayaa waa intaas. Adna waad u mahadsantaha.
Aad iyo aad baan aniguna kuugu mahad celinayaa. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Mawliid Aadan Biixi oo ka mid ah bahda dhaqanka, sidoo kalena qoraa iyo weliba abwaan. Waa kugu mahad celinayaa Mawliid waqtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay. Barnaamijyo taxanaa haddii ee baydmo oo Mawliid idigala soconsiin doono Kow TV ayaad halkani haddii ee baydmo kala socon doontaa. Mahadsanidin.